Ilaahay wuxuu yidhi: walow taraa id wuqifuu cala annaar. War ka warrama maalinta ahlu naarka la soo aruuriyo, rag iyo dumarkoodii, jinni iyo insigoodii, naarta korkeeda la istaajiyo. Wa qaaluu yaa laytanaa, maxay dhahayaan? Yaa laytanaa, shallaytadayniyaay, nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina. Nala celiyaa maanta adduunka, wallaahi aayaad Ilaahay ma beeninayno, wallaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala amarkiisaan raacaynaa, waan fulinaynaa, waan ku dadaalaynaa. Yaa laytanaa, qiyaamaa la taagan yahay, lama jooga wakhtigeeda, jahannama korkeedaa la taagan yahay buu yidhi Ilaa subxaana wa tacaala. Waa la tusiyey, waa loo jeedaa, waxay ku arkayaan il yaqiin ah. Walow taraa id wuqifuu cala annaar faqaaluu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina. Halaageyniyo dib maana loo celiyo, maa adduunkana la geeyo, maan xaafadihii degganeenna la geeyo, oo Ilaahay aayaadkiisa aanaan beeninin oo aan rumayno. Nuraddu walaa nukadibu biaayaati rabbina. Maxay tamaninayaan? Wanakuuna min almu'miniin, oo mu'miniinta aan ka mid noqono. Bal badaa lahum, iska daa buu yidhi Ilaahay, waxaa u daahiray, waxay arkeen, waxaa u soo muuqday. Bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl, wixii horay uga maqnaa oo uga qarsoonaa. Walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu. Xataa haddii la soo celiyo buu yidhi Ilaahay, waa beentood. Waxay ku laaban lahaayeen xumaantii, waxay ku laaban lahaayeen heesii dhegaysigiisa.